Maadaama aad tahay wasiirkii muxuu ahaa khayraad badan oo macdanihii batroolkii, dad badan ayaa kiishad soo qaadanaya marka la idhaha wasiirkii baa jooga batroolka.
Dowladda waxaad la socotaan, wasiiradu badana waxay ka yimaadeen xildhibaanada. Jaalla Daahir kama imaan xildhibaan, bannaanku ka yimid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta tamarta Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, iyo guddoomiyaha batroolka, Injineer Cabdiqaadir, oo nooga yimid safar dheer. Kasoo qaybgalkiina aaday muhiim noogu tahay. Waa ku faraxsanahay inaan maaragta nagala soo qayb gashaan xafladan aadka u quruxda badan. Anoo hadalkayga soo gaabina, dhammaan intii soo agaasintay, intii kasoo qayb gashay, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto.
Marka koowaad, wasiirka Daahir Shire Maxamed iyo wafdiga kula socda, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ka wada qayb qaadano dhiska, dib u dhiska waddanka, dowladnimada. Meeshaan hadda taaganay meel ka fiican inaan gaarno.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waa Wasiir Daahir. Markaan in yar aan ka hadlo dowladda, waxaad la socotaan wasiiradu badana waxay ka yimaadeen xildhibaanada. Jaalla Daahir kama imaan xildhibaan, bannaanku ka yimid. Waa wasiirka keliya oo dibadda ka yimid. Taasuna waxay muujinaysaa sharafay muujinaysaa, runtii ay u muujinaysaa.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, qof walboo nooga yimaado waddankii oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobollada intaba waa soo dhoweynaa, waana arrin iyo aad iyo aadna loogu yaqaano. Marka anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyaddaba, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow jaaliyaddan quruxda badan ee gobolka Minnesota.
Maadaama aad tahay wasiirkii muxuu ahaa khayraad badan oo macdanihii batroolkii, dad badan ayaa kiishad soo qaadanaya marka la idhaha wasiirkii baa jooga batroolka. Baahiyuhuna waa laba. Waxaa la idhaahdaa baahida koowaad oo dadku ay mashquul ku yihiin wixii ay cuni lahaayeen inay raadiyaan. Waxaa la rajaynayaa, wasiir, qorshe wanaagsan inaad keento oo dadka taa ka saara oo dadku u gudbo baahida labaad, inay shariikada yeeshaan, inay hanti ballaadhan yeeshaan, oo nin waloo Soomaaliyaba intuu dhargo shaqaale adduunyada kale ka keeno, oo baddaa aynu ku gurmayno, aynu ku dhammaayno, aynu ka joogno.
Wasiirka, saad ka warqabtaan, intiina horey ula socotay, wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo ka socday wasaaradda macdanta, wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socday madaxda hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdiqaadir Aadan oo garabkiisa fadhiya, iyo sidoo kale madaxda kale ee hay-adda batroolka. Waxaan jeclahay iyagana inaan si diiran usoo dhaweyno.
Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa in wasiirka batroolka tahay, insha Allah, inuu batroolka naga burqado oo bariga dhexe u harqiyo. Aamiin dhaha. Marka Ilaahay idimkii waxaan rajaynaynaa inuu kula galab galo hawsha aad hayso teknolojiyadda ee ku saabsan batroolka. Adduunka wuxuu ku horumaray waa teknolojiyadda iyo khayraadka.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo halkan iskugu timid caawan ay soo dhoweeyaan Mudane Daahir oo ah wasiirka macaadinta iyo batroolka iyo agaasimihiisa guud, Injineer Cabdulqaadir Aadan, waxaan idinku salaamaya 14-ka.
Waxay dadku leeyihiin batroolkii. Dadka qaar dhegta waxay igu sheegayaan markaas soo gelayay, waxyaalaha su-aalaha ay qabaan waxaa ka mid ah shidaalka oo soo saari doono wasiirka. Ma laga yaabaa sanadyada soo socda ama maalmaha soo socda xilli aan uu soo saaro oon aragno, ma dhici kartaa?
Marka meel la isugu yimaado ama mansab la isugu yimaado, in la isxasuusiyo Soomaalinimada, taasaa muhiima. Ama aynu ka nimaadna ree hebel ama ree hebel, waxaynu sheeganaaba waa qaaradaa yar ee qaybtaa yar ee sevenka ee Soomaalinimada ah. Marka taasaan idinku baraarujinaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Wasiirkan waan salaamaya, soo dhawo baan leh.
Waxaan diyaar u nahay intaan idiin sheegay oo aqoon-yahana oo ganacsato ah, haddii la helo fursad, inay waddankii wax ka qabtaan. Waxaan kaloon codsanaynaa, horeyna aan u codsannay, naloona ballan qaaday in qunsuliyadna loo ka furo halkan.
Wasiir, eedyadaan mahadsanta. Wasiir lan baahanaayay inuu sahanadeera una eed iyo i eed hilowg unanka qabni ya-ata, maadaama wasiirkii batroolka uu sahanadeeray alla ilaa reer Minnesota nus nagda doontaan maleeye ani koow ku eh.
Sidaan ognahay, magaalada Minnesota waa magaalo Dadka gabdhaha ku nool ee aada dhaqdhaqaaqooda uu u wanaagsan yahay, jecelna martidooda inay soo dhaweeyaan. Marka anaan warka sii badinaynin, waxaan anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Minnesota, waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow.
Aniga waxaan dhihi lahaa, maxaan ku dhihi karaa, maadaama batroolka ay jecel yihiin oo waxyaabo badan lagu qabto, annaga haddaana haweenka waxaan jeclahay in aad soo saarka dahabka aad si fiican u samayso.
Hadda focusku waxa waa inaan batrool khaasa helno, waana kuugu hambalyeynaya inaad shaqadaas dadaal badan ka qabateen, adiga iyo injineerka oo aan ku ogahay khibrad badan.
Waxaa sharafi ah inaan kugu soo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta ee gobolka Minnesota.
Dowladda federaalkana way ku mahadsan tahay meesha u horeysay ceel ka qoda inay Galmudug noqoto.
Waxaan salaamayaa wasiirka iyo wafdigiisa, agaasimaha. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Minneapolis iyo Maraykanka saa u dhan tihiin. Wadaniyad iyo waxaa idinka muuqata iyo shucuur aada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano annagana. Kolley waxaan u malaynaa anoo marti ku ah, waxaa la ii casuumaan u malaynaa caawa shidaala la sheegay. Shidaal inta la sheegay Galmudug haddii laga tagana shidaal maaha.
Imaanshahaaga adigii wafdi kula socda waxay tusaysaa haddaana qurbajoogta xiriirka qotada dheer ka dhexeeya qurbajoogta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay dowladda hadda jirta inay aad ula dagaalantay Shabaabka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda arrimo badan oo amniga ku guulaysato.
Wasiir, shaqo badan baa kuu taala dalka Maraykanka iyo dalalka hormarayna inaan si gooni ula shaqaysano oo cilaaqaadkeena aynu wanaajino.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo halkan iskugu timid caawan ay soo dhoweeyaan mudane Daahir oo ah wasiirka macaadanta iyo batroolka iyo agaasimihiisa guud injineer Cabdulqaadir Aadan, waxaan idinku salaamaya 14-ka.
Batroolku waa furaha nolosha Soomaalida oo dhan ay sugayso ilaa iyo waagay abuurtay ilaa hadda waxaa la yidhahdaa shidaal. Marka noomii baa tahay, haddaa goolkaa dhaliso Soomaaliya way guulaysat.
Farxad gaara ayay ii tahay caawa inaan halkan ku wada sugnaano. Xaqiiqatan Soomaalida waxbaa dheertiin haddaad tihiin reer Minnesota. Waxa aad dheertiina waxay tahay waxaan caawa markhaatiga u noqonay isku duubni, kalsooni, kalgacayl, amnigii dalkii aan ka imaanay. Xaqiiqatan sida loo maleeyo aada uga fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waxaa oday iyo aabba u ah ama hooyo iyo aabba u ah nabad. Nabadna Allah siiyo. Dowladda Soomaaliyana uu hogaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay ku dadaalaysaa inay nabaddaas soo celiso. Waa ogtihiinoo dagaalka lagula jiro Shabaab yacni laga maarsado. Waxaa laga shaqeeya ajandaha number one inuu tahay agenda number one, agenda number one dagaalka Shabaab lagu jiraa ah. Haddii Alla idmana waa laga saari doonaa Shabaab. Dalka lama wada lahan, Soomaaliya iska leh. Waxaan ognahay dadka dalka jooga cilmiga ay hayaan ma ahan mid ku filan maanta sectorkan ama waxa kanan ka shaqaynaya batroolka ah. Haddii ay jiraan jaamacadda dalka ku yaala oo cilmigan bixiyane, maysan helin practical, maysan helin ceel la qodayo, weligood maysan arkin. Dhallinyarada si theoretical ay u barteen. Marka waxaan u baahan horta dhallinyaradii badneed aan kusoo arkay, waa loo baahaya inay Soomaaliya tagaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.